Taliya, maanta ciidankan waxay diyaar u yihiin inay maqlaan hadalladaada, waxay diyaar u yihiin in ay gutaan waajib kasta oo ka soo baxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si geesinimo leh, karti leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa kabineetka xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha dugsiga Korneyl Maxamed Mubaarak, taliyayaasha ururada, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee halkan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taliye, waxaa maanta sharaf iyo farxad noo ah inaad nagu soo booqato dugsiga Korneyl Maxamed Mubaarak oo ay ku jiraan ciidanka gaarka ah, ururkii 360aad, 380aad iyo 390aad. Taliye, ciidankan dabcan xogtiisa waa haysaa, si dhow waa ula socotaa. Waa ciidan runtii ku astaysan geesinimo, karti, daacadnimo. Dhammaan shaqooyinkii iyo howlihii ay qabteenna waxay uga soo dhalaaleen sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa maanta markay ku arkaan, hadalkaagana maqlaan, inay sii labalaabi doonaan hawshana, halkaas ay ka sii wadi doonaan. Dabcan waxaa weeye faanole fari kama qodna. Inta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga suulinayo cadowga Soomaaliyeed, shaqadu ma dhowa, waxayna lafdhabar u yihiin shaqadaas. Waxaan rabaa, taliya, inaan hortaada ka qiro in ciidankan ay yihiin ciidan geesiyaal ah, shaqo kasta oo loo diray iyo howlgal kasta oo ay galeenna guul ka keenay. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo ku guuleeyey dhammaan shaqooyinkaas iyo waajibaadkaas loo igmaday. Waxaan rajaynayaa dhammaan xubin kasta oo inta howlgalladaas lagu jiray nooga dhaawacantay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Xubin kasta oo nooga shahiidayna uma tacsiyeynayno, waa geesi shahiid ah, u shahiiday dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku rasaaqo jannooyinkiisa, jannooyinka ugu sarreeya. Taliya, maanta ciidankan meesha hadal badan kama furna, waxay diyaar u yihiin inay maqlaan hadalladaada, waxay diyaar u yihiin in ay gutaan waajib kasta oo ka soo baxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si geesinimo leh, karti leh. Ku soo dhawow, taliya.